Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalahayga qaaliga ah, dunida daafaheeda iyo dacaladeeda meel walbaad iga daawanaysa, waxaa idin leeyahay karaamo korkiina ahaato, Allah idin sharfo dhammaantiinba. Aad baad ugu mahadsantiin sida fiican idiin gaadhsiiseen 100,000. Xataa la-aan waxaa inooga dhiman 1500, wax aan gaadhayn. Waxaa rajeynayaa insha Allah bismillaahi kariim inaad faraha ka dhaqaajin doontaan ood 100,000 deg deg inagu gaadhsiin doontiin sayn u bedelno waxyaabo badan. Maanta waxaa inoo wadaa waxaa la yidhi balaayaba balaaya ka daran, balaayaba balaaya ka daran, waxba waxba waxbay ka layaab badan yihiin sanadkan. Run ahaantii waxaad moodaa wadamada Soomaalida inay adduunka horta ay ugu dhaqan wanaagsan yihiin, ugu akhlaaq fiican yihiin. Marka si loo eegana waa Soomaalida waa kuwa ugu akhlaaq xun, waa kuwa ugu, waxaan ku leeyahay, reermiyeysan, waana kuwa ugu jaahilsan adduunka. Waayo dheh, bal muuqaalkan ila arka, idinka ayaa garan doonaa sababta aan Soomaali yacni ugu sheegayo wax aan kolley waad ila yaabanaydeen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo inankeedii rag kubsadeen. Nin la kubsaday halkaa lagu arka? Gabadh la kubsadun baa la arki jiray. Haddaba heer waxaa la marayaa iminka ina nimankii la kubsado, welibana haddana raggii laga imaado, xawayaanadii la kubsado. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Bal wixii caruura i daawanaysa ka kiciya meeshan iyo nacla shiidan ku yaal. Warniyo dunidan duni kale noqota. Dunidan sanad walba kuu biiraa waaye arag, wuxuu kugu biirayaa la yaab iyo amakaag iyo fajac. Xasbuna Allah wanimca wakiil. War nin ri kubsadee baan aragnay, nin bisad kubsadee baan arkaynaa, nin waxaan ku leeyahay digaagad wax ka dayay baan arkaynaa, nin nin wax ka dayay baan arkaynaa. Hablihiiba inta lasoo dhaafay ayaa saqiiradii la saqiir joojinaya. Bel in ku dhacdo Ilaahay idinkii furya xanjo laydigeliya. War maxaa qaldaniyo? Midda kale, mid baan isweydiiyey, dad badanna ay isweydiinayihiin, sababta Muqdisho ay ugu badan tahay waxaas u ahay. Dad badanna su-aasha way isweydiinayeen. Anaa idiin sheegay sababtay ugu badan tahay. Muqdisho khudrad baa ka baxda horta, khudrad badan, camba babaya, camba lafa, bambeelma, maxay ah, cambuulo. Markay waxaasa wada cunaan ayuu kacsi maraan dilayaa. Bal idijiidho balaa laqooq xumaada. Ma ninka inan yar kubsado saqiir ah oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa ku ciyaara? Ma ninka inan yar oo beebiya oo mustaqbal leh intuu waxaan ku leeyay inuu miyaan sheegi karayaa? War Ilaahay hayna soo hadeeya. Calaa kule anuu muuqaalkoodana ma soo qaadanayo kowdhe, laakiin Allah hayna soo hadeeyo. Faatixada inaynu isku marno waa muhiim, inaynu faatixada isku marno waa muhiim. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, bal inagu tagnabee lodkeennan lodka ku xigaana iska dhaaf, waayo inagu bay nagu dayanayaan waxaan sameyno. Laakiin waxaan u yaabaa lodka soo socda, tolow say wax oran doonaan, tolow maxay la kulmi doonaan? Inagu wayn ladannay, waayo waxyaabo badan ay dhaqamadeena Soomaalida xaaraantimaysay ayaanu iska ilaalinaa, waxyaabo badan oo diinteenu xaaraantimaysay ayaanu iska ilaalinaa. Laakiin fusqii 90% xadka ayuu kasoo baxayaa, waanu soo badanayaa. Lodka inagu xiga, lodka kasii yaryar, markay lodkeena gaadhaan talo say noqon doonaa, talo noloshoodu say noqon doontaa? Taasaa loo yaabaa haddaba, taas ayaa loo yaabaa haddaba, maadaamayna inagu arkayno nin rag waaweyn wax gule gariga fuur leh oo inan yar oo ciyaal ah kubsaday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War cid aaminaba lama garanayo sanadkan. Hablihii waxaa la lahaa habluhu waa hilib bisileey, inamadiina ilaaliyo weeye. Habluhu waa hilib bisileey baynu lahayn, inamadii ayaa imikana loo baqayaa. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. In badan bay dadku dhaliilana yidhaahdeen, war hayaay, war hayaay, war hayaay, hablo ragguna ma waxaan ku leeyahay daryeelayaan, ragguna ma ilaalinayaan, sidaan u nahay nooma aha, waanu dhalnay. Laakiin haddaba iminka dee waxaa la maraya in inamadiiba la koro, in inamadiiba la koro. Marka adoo gabadh ah oo Ilaahayba kugu talagalay waxaan Ku yaala? Waa fadhiga ka carar, fadhiga ka carar weeye. Shantaada waqtina iska tuko weeye. Xumaan oo dhanna Ilaahay ka magan gal weeye. Waxaan leeyahay waalidiintii naxdinta iyo dhibaatada iyo silica iyo darxumad ah u dhan tahay maanta, Alle qalbiga haydii qaboojiyo. Maanta waxaa idiin aaminay idinkoo la yidhahdo samriya iimaan way dhinteen ubadkiini, because sida lagu soo koriyo qof walba way is og yihiin. Qof walba sida lagu soo koriyey way is ognahay. Haddaynaan faan iyo farraq ku jirin, hooyadeen iyo aabaheenba sirciya darxumo ay nagu soo koriyeen, intay nagu soo laalekeysiiyeen. Maanta markay inaga sugi lahaayeen warar farxad leh, inankaaga u qalin jabiyey, inantaadi shaqo wanaagsan bay heshay, nin wanaagsan baa guursaday, inankaaga shaqo wanaagsan buu xashkii buu ku geeyay, ayay maanta la kulmayaan. Inankaagii baa la kubsaday, inantaadii baa waxaan ku leeyahay lagu fadhiisiyo fiideo laga duubay. Haye, hooyo iyo aabba naga raali noqda, hooyo iyo aabbo naga raali noqda, intaanay inkaarihiinu nagu dhicin iyo naxdintiinu. War Alleh waalidiinta yar ee masaakiinta dhiban ha inaga badbaadiyo ishooda iyo murugadooda. Maanta hooyo walba meel bay ka murugoonaysay, ka ooyeysay, ka walbahaarsantahay. Maydaan damqanayn? War ragga maxaa iimaanka ka qaaday? War maxaa kacsi maraankayn ku wacan? Maad haatan inan yar iskala baxsatiinba, aada guursatiin? Haddiidan waxba haysan, nin ragaa tahee maad baalashle noqotid? Intaad saqiir yar kubsanaysid maad baalashle noqotid? Nin ragaa tahee maad xamaalo noqotid? Nin ragaa tahee yaa maad magaalkaa Ilaahay gashay oo shaqo tagtid, maad gaadhiga masaxdid? Maxaa kugu soo hoos celiyey waxyaabihii Ilaahay muxarimay? Maxaa kugu soo hoos celiyey hooyo aad ka ooysiisay? War hadalka ma gayoonayo anigu yahay. Waxaan idin leeyahay Alleh qalbiyada ha inoo qaboojiyo. Soomaali Maxamedna Allaha soo hanuuniyo dhammaanteed. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.